Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan. Marka hore maalimka ha idiin wacnaado, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno akhbaraadkii ugu dambeeyey. Waxaana qayb ka noqon doona Ronaldo maxuu ka yidhi 6 sano ka hor markii la hordhigay su'aasha noqonaysa "Miyaad ku biiri doontaa Man City?" Ugu dambayntii saaxiibadiisii Juventus waa macsalaameeyey subaxnimadii saakay, waxaana uu ku soo jeedaa Etihad Stadium. Wax waliba oo aad ugu baahan tahay arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa, iyo imaanshaha Man City ee laacibka reer Portugal oo albaabka u furi doonta laacib ka tirsan Arsenal, islamarkaana iyagana ay heli doonaan mid ka tirsan Man City. Waxaan ka marnaan doonin dhaqdhaqaaqa suuqa ee Liverpool, waxa ka cusub maalintan iyo sida ay u gilgileen maslaxa UEFA ciyaartoydii Chelsea iyo macalimkoodii Thomas Tuchel. Balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Cristiano Ronaldo marka laga yimaado inuu yahay mid ka mida odayaashii kubadda cagta ee qaaradda Yurub, khaasatan kuwooda ugu saamaynta badan, haddana waxa uu noqonayaa xidig si wacan u gilgilaya daaqadda iibka ciyaartooyda waqti xaadirkan. Taa ka hadal ma lahan, ilan waa ninka awoodda u yeeshay in shanta jeer uu ku guulaysto abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan adduunka. Messi inuu ka soo caragadisto 21 sano kadib magaalada Paris waxa ay ka dhigaysaa in kabtanka xulka qaranka Portugal isagana uu ka soo jaqaafiyo Juventus oo noqotayba koox gabtay kaalinteedii qaaradda Yurub iyo madii Talyaaniga. Ronaldo waxau qabaa in Man City oo si wacan loo maalgeliyey inay tahayba halka keliya uu ku soo ceshan karo karaamadii kaga luntay magaalada Turin. Ronald waxaa lagu soo waramayaa in markii ugu dambaysay uu booqdayba xerada kooxdiisa xilli uu qarka u saaran yahay in si rasmi ah uu ugu biiro kooxda Pep Guardiola. Saxafiga caanka ah ee reer Talyaani Gianluca Di Marzio ayaana shaaca ka qaaday sababta Ronaldo saakay uu u xaadiray halkaasi inay tahayba macsalaameynta saaxiibadiisii Juventus, sidaasina uu ku soo afmeerayba waayihiisii magaalada Turin. Wuxuu u muuqdaa mid la dhammaystiray heshiiska weeraryaanka reer Portugal uu ugu weecanayo Man City. Go'aankaasina durbaba waxay naxli ku dhex abuurtay taageerayaasha Manchester iyo laacibkani reer Portugal. Taageerayaasha Red Devils marnaba ma aaminayaan aragtida ah in Ronaldo uu xiran doono maaliyadda kooxda ay halka magaalo ku wada xifaaltamaan kuna ciyaarta Etihad Stadium. 6 sano ka hor waxaa la hordhigay su'aal noqonaysa "Miyay dhici doontaa in mar uun aad ku biirto kooxda Man City?" Laacibka reer Portugal ayaana kaga jawaabay: "Ma dhici doonta taa, xitaa haddii aan gaaro da'aadda 30 jirka. Lacag haddii ay noqotana waxaan ka doorbidi doonaa dalka Qatar." Balse hadda wax weliba ayaa u muuqda inay u soo dhammaanayaan xagga iyo magaalada Manchester. Marba haddii ay dhacday in Lionel Messi uu ku biiray koox dab iyo holac ah uu noqonaysa Paris Saint Germain, islamarkaana uu kula midoobayba saaxiibkiisa Neymar, maxaa u diidaya Ronaldo inuu raadsado halka keliya uu ku qaadi karo markiisii lixaad jaa'isada midka ugu wanaagsan adduunkan? Haddii ay dhacdana inuu Ronaldo ku biiro Man City, wuxuu fure u noqon doonaa laba heshiis oo kale. Juventus waxay suuqa u gali doontaa beddelka Ronaldo, waxaana ay u dhaqaaqi doonaan weeraryaanka Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang, ka oo noqonaya mid shaki weyn uu ku jiraba mustaqbalkiisa ah inuu sii joogayo Emirates Stadium. Xaalka ka dhaxeeya isaga iyo macalimu Mikel Arteta ayaana ah waxa kaliya ee u sahli kara inuu u weecdaba magaalada Turin.
Haddii Arsenal uu ka tagana laacibka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang, kooxda Mikel Arteta waxay u dhaqaaqi doonaan oradheeraha reer England ee Raheem Sterling. Sterling isna waxaa la filayaa inuu ka tago Man City marba haddii Ronaldo uu ku soo biiro kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium. Real Madrid iyadana weli waxa ay waddaa iskuday baaxad weyn oo ay ku doonaysaba sidii ay ku heli lahayd laacibka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Mar hore waxa ay ka gudbiyeen dalab weyn oo noqonaya ilaa iyo 160 milyan oo euro. Mar kale ayayna sameeyeen iskuday kaloo baaxad weyn oo ay ku doonayaan oradheeraha reer Faransa, waxaana ay ka gudbiyeen dalab kaleeto oo noqonaya 180 milyan. Lacagtaasina waxay u dhigataa midii PSG 2017-kii ay kaga soo qaateen kooxda Monaco. Madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain ee Nasser Al Khalifi oo ka soo muuqdayna beIN Sports wuxuu si cad u sheegay in 22 jirkan marnaba uusan ka tegi doonin caasimadda Faransiiska ee Paris. Maanta oo kale 2012-kii Luka Modric ayaa Real Madrid waxauu kaga soo biiray Tottenham, iyadoo weliba ay ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 30 milyan. Sanadkii 2018-kii waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee la guddoonsiiyey kubadda dahabka ee koobka adduunka. Sidoo kale wuxuu noqday midkii ugu wanaagsanaa UEFA iyo ciyaaryaankii ugu fiicnaa FIFA, waxaana u raacday abaalmarinta Ballon d'Or uu ku wada guulaystay isla sanadkaasi. Waqti wacan iyo waayajoog cajiib leh ayuu ku qaatay Santiago Bernabeu, waana ciyaartooyda sida weyn loogu xushmeeyo halkaasi. Sida laga soo xigtay jariiradda The Express, Liverpool iyadana weli waxa ay wadaa raacda baaxad weyn oo ay ku raadinayso saxiixa laacibka kooxda Brighton ee ka soo jeeda dalka Maali. Warbixin soo baxdayna waxa ayba sheegaysaa in Liverpool aad ay u doonayso Bissouma, ka oo ay u aragto beddelka ugu habboon ee Wijnaldum. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in kooxda Brighton iyadana si cad ay ugu sheegtay Liverpool in laacibkooda keliya ay ku iloobi karaan adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo gani. Sidoo kale Liverpool waxaa si cad loogu sheegay inay ogolaato adduun lacageed gaaraya 42.7 milyan haddii ayba u baahan tahay laacibka garabka ka ciyaara ee Doku. Waa garab karti leh, hibadiisana ay noqonaysaba mid soo jiidasho leh, wuxuuna qalqal ku abuuri doonaa cid kasta oo ka soo horjeeda Liverpool marka loo fiiriyaba sida uu u yahay xawaara dheere. Awooddiisana waxaa lagu arkay koobka qaramada Yurub, wuxuuna si cajiiba ugu soo horjeestay xulkii ku guulaystay ee Talyaaniga kulankii ugu dambeeyey oo ay iswajaheen Biljimka. Jurgen Klopp ayaana u arka inuu yahay xulasho kale oo cajiiba. Habeenkii Chelsea iyo maslaxa UEFA waxa ay noqonaysaa cawo ay xusi doontaba taariikhda. N'Golo Kante oo loo doortay laacibka garoonka afar kulan oo Chelsea ay ciyaartay wareegga bugbaxa ee Champions League xilli ciyaareedkii hore, islamarkaana abaalmarinadaasi gacanta laga saaray lugtii labaad ee wareegga 16-ka oo ay la dheeleen Atletico Madrid labadii ciyaareed ee noqonaysay sideed dhamaadka oo ay iyagana la ciyaareen Real Madrid iyo finaalka oo koobkaba ay ku horqaadeen Man City. Waxa uu noqday qadka dhexe ee ugu wanaagsan 2020-21, waana xidigii labaad ee ka tirsan Chelsea oo ku guulaysta abaalmarintan kadib Frank Lampard oo hantay 2007, 2008. Madaalihii reer Faransa wixii uu u dagaalamayay gacanta ayuuba ku soo dhigay. Jamaahiirta Man City iyagana waxaa farxad ugu filnaydba in markii ugu horaysay taariikhdooda ay ku guulaystaan abaalmarinta difaaca ugu wanaagsan qaaradda Yurub, waxaana u hantay laacibkooda Ruben Dias. Waa ciyaartooygii labaad oo ka soo jeeda Portugal oo hanta abaalmarintan kadib Carvalho oo ku guulaystay 2003, 2004. Dias ayaana noqonaya sidoo kale laacibka taariikhda weyn u soo hooyay xulka Portugal.
Edouard Mendy oo barbareeyay isagana rikoorka shabaq nadiifinta ugu badan hal xilli ciyaareed oo 9 ah xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee Champions League, sidoo kalena noqonaya goolhayihii ugu horeeyey oo Afrikaan ah oo shabaqiisa ilaashada finaalka Champions League, isagana waxaa loo magacaabay goolhayihii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkii 2020-21. Haaland oo isagana ku guulaystay xilli ciyaareedkii hore kabtii goollalinta ee UEFA, waxa uu noqday weeraryaanka ugu wanaagsan tartankan, waana ciyaaryaankii ugu da'aada yara ee abaalmarinta si UEFA gacanta ku dhiga, halka Jorginho isagana uu ahaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee ka tirsan Chelsea islamarkaana loo caleema saaro abaalmarinta laacibka sanadka ee UEFA tan iyo markii la bilaabay abaalmarintan. Taariikh weyn ayuuna u soo dhaxlay kooxda ka dhisan galbeedka London. Waa mudnaa iyo ma mudno dood kama taagna, ilan Jorginho waa laacibka keliya ee ciyaaray finaalada dhagaweynaha Champions League, Super Cupkii UEFA iyo tartanka qaramada Yurub, haddana ku wada guulaysta sanad gudaheed. Mana ahan wax horay looga maqlay kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Halka Thomas Tuchel oo bohol kala soo baxay Chelsea kuna hogaamiyey Champions League iyo UEFA Super Cup uu hantay abaalmarinta macalimka sanadka. Iyaga oo dhiiran ayayna isgeyn doonaan Sabtida soo aadan istaadiyaha Anfield oo ay kula ciyaari doonaan Liverpool ciyaar ka tirsan isbuuca saddexaad ee Premier League. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.